Siiyo xubno aada u kooban. Waxaan ugu horreysiinayaa mudane Axmed Jaac Saalax. Waxaan ku xejin doonaa Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Waxaan ku xejin doonaa Maxamed Abiib Yuusuf. Waxaan ku xejin doonaa Xasan Ruxulaab Saalax. Waxaan ku
Gudoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeen, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaanada iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu su-aasheedu waa su-aal yaro kooban, mudane wasiir. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrin ku saabsan oo inta badan dadku ay aada ugu jahwareereen lacagtaasi meesha ay aado. Waa lacagta COVID-19-ka inay ka mid tahay meelaha dakhligu ka soo galo. Tusaale ahaan, iminka qofkii waxaa laga qaadaa $45. Mar aanu booqanay annagoo guddida arrimaha bulshada ah, agaasimaha guud ee dhakhtarku wuxuu noo sheegay maalintii in 400 ilaa 300 oo qof ay soo booqdaan oo laga qaado $45, lacagtaasna ay ku dhacdo wasaaradda caafimaadku oo aanay qaadin wasaaradda maaliyaddu. Sida uu noo sheegay, haddii qofkii $45 marka laga qaado ilaa 400 ilaa 300 oo qof buu yidhi, 400 oo qof haddii maalintii $45 laga qaado waa $18,000, waa daily, waa maalintii. Haddii $300 laga qaadana waa 13,500 maalintii. Bishii waxay noqonaysaa, haddii 400 oo qof ay soo booqdaan oo $18,000 iyo bishii waxay noqonaysaa 540,000 weeye. Haddii 300 ay soo booqdaanna bishii waxay noqonaysaa $405,000. Sanadkii waxay noqonaysaa, markay 400 oo qof maalintii soo booqdaan, waa 540,000 oo lagu dhuftay 12 bilood, waa 6,480,000 oo dollar. Haddii 300 oo qof oo maalintii ay soo booqdaanna waxay noqonaysaa 405,000 oo lagu dhuftay 12 bilood, waa 4,860,000 oo dollar. Sida uu wasiirka caafimaadka oo guddida joogtada la kulmay uu sheegay, wuxuu yidhi arrintaa waxaan ka wada soconaa buu yidhi wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, lacagtaa 6,480,000 ee dollargii miyay ku jirtaa buuggan hor yaalla ilaha dakhli ee soo xarooda sanadkii? Miyaad ka wada socotaan idinkii wasaaradda caafimaadku oo lacagtaasi waxay ku dhacdaa accountka wasaaradda maaliyadda bangiga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada uu mahadsan yahay Axmed Jaac Saalax. Waxaan jecla
Sida fiican ee wanaagsan ee usoo diyaariseen miisaaniyadda qaranka 2022-ka. Waxaan jeclaan lahaa, mudane wasiir, inaan dhowr su-aalo oo kooban aan halka ku weydiiyo. Koobaad, halkan waxaa noo sheegtay in qarash muxuu ahaaye sanadkan oo daraska miisaaniyaddu meelaha ka kala imanayaan ay tahay sida muxuu ahaye ku xusan buuga kastamada, afarta kastama waaweyn, Berbera iyo Saylac iyo Kalabaydh. Waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ah DP World. Waxaan ognahay inay ka kireynay dekada Berbera sanado badan oo goli halkan ka horreeyey waa sixiyey. Exactly maxaa ma ku jirtaa kiradii DP World miisaaniyadda sanadka? Si exactly inteebaa sanadkii naga soo gasha ama kee keenay muxuu ahay DP World dekada Berbera? Taas waa kow. Qodobka labaad, waxaa halka ku xustay in adeegyada caafimaadka ee sanadkan aad qoondeysan inaad kor kordhisaan muxuu ahaaye meelaha aad u tala gasheen ee aad xoogga saartay miisaaniyadda sanadkan adeegyada caafimaadka waxbarashada. Iyadana ma noo sheegi kartaa waxyaalaha specific ah ee aad caafimaad ka qabanaysaa, inagoo ognahay in cisbitaaladeedu ilaa hadda dawladda lagu isticmaalaa ay dari muxuu ahay bukaan jiifka cisbitaalka jiifa uu iska bixiyo, oo cisbitaalka halkay noo jira laba tallaabo Hargeysa dawadii iyo jiifkiiba ay lacag yihiin? Markaa ma noo sheegi kartaa waxa khaaska aad ka qabanaysaa kusoo kordhinaysaa? Ta saddexaad, halka waxaa noogu yimid urur badan oo naafa ah oo cabanaya oo miisaaniyada laga reebay oo maalin walba halka noogu yimaada. Maxaa iyagana ugu qorshaysteen sanadkan qorshaa, maadaama dadkaa dee naafada ah ee lixaad kale ee mas-uuliyadda laga saaran tahay, iyadana maxaa ugu talagashay?
Su-aasheeda afraad, waxaan ognahay aafada qaadka inuu nagu hayo dhiigbax iyo qarashbax iyo dhaqaala bur. Waxaan kaloo ognahay dowladda jaarkana Etoobiya inuu qaadku ka mid yahay meelaha taxpayers ku badan muxuu ahay ee cashuurta ka soo gasho dowladda Etoobiya. Exactly maxaa inaga soo gala bishii ama sanadkii cashuur qaad ee muxuu ahaye aynu ka helna? Su-aasheeda ugu dambaysa, waan ku hambalyeynaa inaa ciidamada amniga u kordhisay 20%. Waxaan kaloo halka ku xusteen in waddooyin badan aad sanadkii ka qorshaysan tahay, si waddo Tabcoo kale oo runtii baahi badan ummaddu qabto. Waxaan kusoo gabagabeynaya, mudan wasiir, waddooyinkii waddada cad ee Silaxda iyo Bilogubadle oo iyaguna runtii bridge isku xidhaya noqonaya dowlad deegaanka Itoobiya, Somaliland, ama haddii waddooyinkaas si fiican loo sameeyo, halkan idinkuma qorshaysna deegaamada iyo muxuu ahay haldoorka deegaamadaasina muddooyin dhowr iyo toban sano abay runtii ay dhabar ku riteen oo ay wadeen. Maxaa idinka qorshaysan se maxaa iyagana loogu soo dari waayey in iyaguna waddooyin dalka iyo dadka wax kusoo kordhinayo anfacaya?
Aad buu mahadsan yahay mudano Mustafe. Ninka la yihahdo Maxamed Ali baan raacinayaa, dabadeedna wasiirkaan hadhow u gudbinayaa. Maxamed Ali.
Mahadsanid, mudane gudoomiye. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo Ilaahay baa mahad iskale. Waa soo koobay dhowr su-aalood kooban. Mudane wasiir, waxaad sheegtay in miisaaniyadda qaranka ay ku jirto qoondo loogu talagalay dejinta sicir bararka. Shacabkuna aad buu arrintaa ula daran yahay. Maxaa percentage aad is leedahay ama saameynta aad ugu bishaaraynayso shacabka ee ay degdeg wax uga qabanayso sanadkan maciishada sicir bararkeega, inaad percentage ahaan ku sheegto oo aad shacabka ugu bishaarayso waxaa lacagtaasi waxay ka qabanayso sicir bararka ayaa marka ugu horeysa ku weydiinaya. Su-aasheeda labaad, mudane guddoomiye, 2010-kii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 90 milyan baa waxay ku kordhisay 100% lacagta ciidanka. Sanadkii shanaad miisaaniyaddii ugu dambeysay ee dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaad maanta noo keentay. Ciidamada qaranka oo aynu ognahay duruufta iyagiyo qoysaskooda ku xeeran, waxaad soo kordhisay 20% keliya, iyadoo 400 milyan ay miisaaniyadoodu dhaaftay. Maxaa keenay inaad 20% keliya usoo kordhisaan ciidamada qaranka oo aan caafimaadka laga kabin, oo aan waxbarashada laga kabin, oo aan guryo lahayn, oo haddii bayd maayo aan daryeel kala helin? 20% keliya maxaad ku keentay iyadoo 2010 100% la kordhin karayay? Su-aasheeda labaad, waxaad sheegtay inaad mashruuc biyaha ka maalgelisaan magaalada Boorama. Mashruuca magicii, halkee buu ku yaallaa, lacagta ku baxday waa mise? Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaad sheegtay in oonu ku soo aragnay kastamyada guud ahaan dalka in lacag la qaado dadka dhimirka wax ka qaba loogu talagalay. Lacagta ayaa maamula? Imisa xarumood oo dadka dhimirka baad kala siisaan? Halkee loogu hagaagayaa xisaabteeda iyo nidaamkeega? Annagoo og inaan matalan Hargeyso oo kale inaanay jirin xarun weyn oo qaranku uu leeyahay oo dad dhimirka qaba ay jiifaan. Inta xarumooda jiraan ay yihiin kuwa lacag qaaliya iyo irbado qaaliya ummadda lagaga qaado, lacagtaana ku jirtaan ay lacag badan tahay. Su-aasha kale, shanta wasaaradood oo caafimaadka, maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, waxbarashada iyo haddii rabiid maayo biyaha, oo lagu daray labada wasaaradood ee horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha, waxaa ka miisaaniyad badan wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxaad kaga shaqaysaa lacagta? Dalkani waqtiga horumarkuu maraya, development stage buu joogaa. Lacagta intaa leegees aad shantaa wasaaradood aad kaga badantiin maxaa ku qabta? Su-aasha ugu dambaysa, lix magaalo cisbitaalada ku yaallay waaweyn qaranka waxaa ka miisaaniyad badan shidaalka wasaaradda maaliyadda. Siyaasadda wanaagsan nama sheegayso in caafimaadka ummadda wax laga bedelay miisaaniyadda horena kama muuqdo. Marka Shidaalka wasaaradda maaliyadda ka muhiimsan caafimaadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland? Su-aasheeda ugu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxa weeye, shaqaalaha ugu mushaarka yar ugu gunadaya waa shaqaalaha caafimaadka. Maxaa ugu qorshaysan miisaaniyaddan si ay ummadda ugu adeegaan oo dadka danyartaa culayska ugu serviska shaqaaluhu uga go? Maxaa usoo kordhiseen? Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. Aad baan ku mahadnayaa mudan Xalay. Waxaan jeclahay in su-aaluhuna ay aada u koobaan si aan u gaarsiin karno mudanayaasha. Waxaan filayaa 12 su-aalood baa u yaala mudane wasiir Xasan Cali Sheekh. Wixii uu ka boodana waa anaa ku kabin doonaa hadhow tuwa wada qoray. Kusoo dhow, mudane wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wanaagsan oo muhiima. Haddii aan ku bilaabo, xageebay martaa lacagta COVID-19 laga qaado dadka? Lacagtaa waxaa gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka. Waan iska aragnay, xisaab bay leedahay, shilin waloo soo gala iyo shilin waloo baxaba way qoran yihiin, laakiin wasaaradda maaliyadda ma soo gaadho lacagtaasi. Waxaa maamusha wasaaradda caafimaadka. Sanadka soo socday 2022-ka miisaaniyadda waxaanu ku darray horta miisaaniyadda ka lacagtaas waxay soo mari doontaa wasaaradda maaliyadda sidii caadiga ahayd, laakiin weli waxaa lagu isticmaali doonaa sidii loola tacaali lahaa cidda dhibaatadu ka soo gaadho xanuunka COVID-19. Ujeeddadeedu waxay noqonaysaa sidaynu ula tacaali lahayn oo aynu dhaqaale ugu heli lahayn cudurkan COVID-19 oo weli dee jooga. Markaas waa sanduuq gaara ayaa loogu sameeyey oo ay ku dhici doontaa, laakiin maaliyadday soo maraysaa, miisaaniyaddana oo ku jirtaa. Arrinka ku saabsan waxaynu ka helno DP World, DP World waxaynu ka helnaa waa saddex lacagayo. Kuwa dadban marka la iska reebo, waa kiro barxadda ah oo sanadkii ah 5 milyan, miisaaniyadda way ku jirtaa, iyo wixii la qabto 10% miisaaniyaddana way ku jirtaa, iyo macaashka 35%, iyo macaashka 35%. Marka maadaama weli aynu cusubnahay, weli qaybtaa macaashka weli maynaan helin, laakiin marka xisaabta la xidhay ugu horreysa dee aan macaashno imka way dhismi dekadda ku jirtaa. Had iyo jeer waa garanaysaanoo meel kastoo maalgashiba inta hore sanadada hore lagama macaasho, laakiin way noo xisaabsan tahay. Waxaan malaya waxyaabaha specific ee ay noo qorshaysan mar malaynaa tiri waa Cabdinaasir. Mashaariicda ku jirta miisaaniyadda oo dhan iyagoo tafatiran, mashruuc weliba wuxuu yahay iyo meesha laga sameynayo, miisaaniyadda ka helaysa. Naafada, sidaan soo sheegay, horuu soo sheegay, miisaaniyadda waxaa ku jira laba madaxoo, midna kaalma la yidhahdaa, midna daryeel. Miisaaniyadda daryeelka oo qiyaastii ilaa 1 milyan oo dhoodhowa waxaa ku jira lacago la siiyo ama lagu kaabo dadka naafada ah. Dhowr ururoo naafa ayaa ku jira, agoomaha ku jira, derbijiifka ku jira, barakacayaasha ku jira. Marka miisaaniyadda waxay ku leeyihiin qayb bay ku leeyihiin. Dabcan baahidoodoo dhan ma dabooli karo, si aynan baahiyaha kaleba aynan u wada dabooli karin, laakiin waa lagu xusaa, waa lagu xusaa miisaaniyadda, waanay ku jiraan. Arrinka qaadka iyo waxaynu ka helno qaadku waa run, runtii isu sheegi mayno dhibkiisa, isu sheegi mayno. Innaka cashuur ahaan sanadkii waxay naga soo galaa ayaan qiyaasayaa 20 ilaa 25 milyan oo dollar sanadkii marka laisu geegeeyo. Wuxuu noqonayaa qiyaastii 9% ilaa 9% buu noqonaya, ilaa 10% miisaaniyaddeena guud ahaan. Waxaynu siyaasad ka yeelanayno qaadka oo arrin inoo yaallo weeye.
Giddigeenba dowlad ahaan iyo baarlamaan ahaanbaba. Arrinka ku saabsan waddooyinka, waxaa jira waddooyin fara badan oo runtii bulshadu iyagu ay isxilqaameen oo bilaabeen, waana runtii waana wax lagu bogaadiyo. Dowladdu way ka caawisaa, wasaaradda gaadiidku runtii way ka caawisaa, qorshena way u leedahay. Waxaa uga qorshaysan sanadkan soo socda waddada cad amba waddada Balligubadle, hadda kuma sheegi karo, taa wasiirkaynu weydiin doonaa insha Allah. Laakiin wasaaradda ayaa dabcan iyadoo waxay haysaa ay xadidan yihiin oo aan baahi walba buuxin karin, kole dee u samaysan nidaam iyo kala horumarin. Arrinka sicir bararka, sicir bararku marna wuxuu ka dhashaa gudaha, marna wuxuu ka yimaadaa dibadda. Sicir bararka maanta waddankeenna ka jira waa mid dibadda inagaga yimi. Innaku lacagna maynaan daabicin, kharash aynaan hayna maynaan bixinin oo maynaan samaynin, dibadduu inagaga yimi, caalamkao dhanna wuu ka jiraa, innakoo keliya maaha, khaasatan xagga cuntada iyo shidaalka. Cuntada wax soo saarkeedaba yaraaday, sa markii hore baan idiin sheegay. Markaa dabcan dee wixii markay yaraadaana way qaaligaroobayaan. Laakiin waxaa intaaba ka daran gaadiidkii. Gaadiidkii baa mashkalad noqday. Gaadiidkii badda maraayey waxaa la laayay konteynaradii, waxaa la laayay maraakiibtii soo qaadaysay. Marka la helana waa qaali. Konteynerkii 3500 Berbere ku iman jiray China marka laga keeno alaabta wuxuu maraya imika ilaa 13,000. Marka runtii waa sicir bare dabadda inaga yimi. Laakiin taynaka inoo dheeri waxa weeye, waddamada saboolka oo dhami waxay cunaan bay la soo baxaan, innaku waxaynu cunno lama soo baxno, waxaynu cunnaa wax dad kale la soo baxeen. Marka xaggooda markuu ka qaaligaroobo, qaaligana dee weyna soo gaadhaya. Annaku waxaan ugu talagalnay, san haddeertaan sheegay, waxay saddexda shay ee daruuriga ah ee daqiiqda iyo bariiska iyo sonkorta in 10% cashuurta laga dhimo. Waxaan rajaynaynaa ganacsatadu in cashuurtaa la dhimay ay u gudbiso macmiisha iyo shicibka oo aan iyaguna aanay ku ekaanin. Mashruuca biyaha Boorama waa laba ceel baa la dhisayaa, haddaan si fiican u xasuusto, laba ceel baa gacanta lagu hayaa. Tafaasiishiina waxaad ka heli doontaa miisaaniyadda. Arrinka lacagta qaadka laga gooyey labada markii horena 200 shilin ahayd, iminkana 300 shilin ah kiilihiiba, sanduuq bay leedahay. Waxaa maamula sanduuqaas guddi baa maamusha, ay ku jiraan hay-adahan samafalka ee bixiya daryeelka, siiya daryeelka dadka dhimirka qaba, iyo ganacsatadeenna qaadka ayaa ku jira, iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda. Nidaam bay leedahay, xisaab bay leedahay. Ujeeddadu waxa weeye sidii maxaan dhahday loo dayactiri lahaa loona dhisi lahaa xarumo dhimirka ama dadka dhimirkaa lagu daryeelo. Waxaa imika qorshaha ku jira hore in laba cusbitaal oo dhimirkaa oo midna yahay Laasacaanood midna Ceerigaabo laga sameeyo. Kiiba wuxuu ku kacayaa lacag ku dhowdhow ilaa 400,000 oo dollar buu kacaya kiiba. Barnaamijka waxaa kaloo ku jira in daawooyin loo soo iibiyo dadka loo qaybiyo, in maxaan dhahda daryeel la siiyo, maxaan nafaqo, daryeel caafimaad in la siiyo, in cilaajyada loo sameeyo habraac iyo nidaam iyo siyaasad, in dadka guryaha lagu hayo guryaha loogu tago. Iminka gobol walba waxaa loo soo iibiyey baabuur baa loo soo iibiyey maxaa nohaa, si dadka guryaha loogu tago, waayo dadka cusbitaallada jooga iyo dadka jooga cilaajka waxaa ka badan dadka guryaha lagu hayo. Marka dadka laftigooda in la gaadho weeye qorshuhu. Shir baanu leenahay 3 biloodlaa, waa xisaab celin bay leedahay. Markii hore dhimirku wasaaradda caafimaadka wuxuu ka ahaa qayb buu ka ahaa, iminka waax baa laga dhigay, waa waax dhan weeye. Ha wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyaddeedu ay ka badan tahay shan wasaaradood. Runtii haddaad insha Allah waad arki doontaan markaa wasaaradda maaliyadda isdul taagtaan, miisaaniyadda ku qoran wasaaradda maaliyadda 55% baan filaya haddii aan saxsanahay, ma aha wax shaqaba kule wasaaradda maaliyadda. Waa waxa weeye waa xisaabaad kale, waa kaalmooyin.
Iyo kharashaad kale weeye, maaha wax ku baxa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay xil saaran tahay inay maalin walba soo xerayso lacag ku dhow 1 milyan. Maalin walba 1 milyan si loo soo xereeyo waxaa loo baahan yahay tacab baa loo baahan yahay, shaqaalo badan baa loo baahan yahay, gaadiid baa loo baahan yahay. La dagaalanka kontrabanko keliya ayaa runtii wuxuu naga qaataa tacab aad iyo aad u fara badan, iyo gaadiid iyo shidaal intaba aad buu nooga qaataa. Marka hawshaa keenaysa wax mataqaana ay dheer yihiin wasaaradaha kale maaha, laakiin hawsha dheeraadka ay wasaaraddu hayso ayaa runtii keenaysa. Miisaaniyadda caafimaadka, sidaan horu soo sheegay, sanadkii waxaa loo kordhiyey 32% baan malaynahay. Marka inakoo runtii dareensan baahida caafimaad iyo xaaladda dadka adeega caafimaad bixiya xaaladooda ayaynu miisaaniyadda u kordhinay oo uga dhignay mataqaana arrimaha inoogu mudan. Marka intaas waan ka jawaabaan u malaynayaa su-aalihii.
Waxaa keliya aad ka horday, mudane wasiir, su-aashii sideedaad oo ku saabsanayd korarka ciidanka ee aad u samayseen 20% oo lahaa, laakiin 11-kii su-aalood
Waas waa run. Miisaaniyadda
Lacagtaasi waa 6,480,000 oo dollar. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadda guud ee wasaaradda caafimaadka ee qaranka inay 40% ama 30% ay ka tahay lacagta. Waxaynu ognahay oo kale inaan dadka COVIDka ka soo baxaa, daawada la keenaa ee COVIDka lagu daweeya, WHO iyo UNICEF baa bixiya, waa free cost weeye, wax lacag inoo kusoo iibsanaa ma jirto. Haddana dadka kuma jirto dadka COVIDka iyo dadka kale way isdhex jiifaan. Oxygen machines ee waddankeenu maanta yaallaa meelo badan ma jirto. Imika Laascaanood markii soo iibsatay, caafimaadka dhan ee Hargeysa mid baa yaalla. Hadduu caawa kaasi istaago, waa gebigeenu waxaynu nahay istaag baynu gelaynaa. Lacagtiisuna waa $130,000, waa 10 cisho lacagta COVID-19 ah. Labadii sane u dambeeyana lacagtaasi way socotay. Wasiir, miyaynan awoodi karin wasaarad ahaanna idinku lacagta aa urursataan oo jumanka idinku aa ku goysaan? Labadii sane u dambeeyay lacagtaasi way istaagtay.
Mudane Axmed Sheekh Saalax, ee aad baan kugu mahadnaya noo qabto mikrofoonka. Waxaan jeclahay wasaaradda innaga hor taallaa. Waxaan isleeyahay su-aasha taa ka mudan aynu wasiirka weydiin lahayn waxay ahayd, haddii uu wasiirku yidhi sanadka kuma jirto miisaaniyadda, wax kasta oo soo kordho dakhli ah waxay ahayd in supplementary budget lagu sameeyo, kharash iyo dakhli iyadoo ahna ay ka muuqato miisaaniyadda oo ay labadaba muuqdaan. Marka taas intii sanadkana, sanadka dambena innagaa bayna hortaalla. Hadday ka muuqan weydo, cidda waajib ka gudanaysaa waa innaga. Waxaan wasiirku inoo sheegay sanadka 2022-ka inay miisaaniyadda ku jirto. Marka insha Allah waxaan jeclahay wixii saas oo kale uga jawaabno inaynu hore uga soconno. Taa hore laftigeeda wasiirku inoo caddeeyo, haddii sanadkan lacagta la qabanayo, wax kastoo dakhli oo soo kordhaa waxaa waajiba inay maraan iyagoo kharash iyo dakhliga wasaaradda maaliyadda. Marka xaggee baa laga helayaa tii sanadkii hore? Sidee baana marka xisaab celinta marka xaggay soo raacaysaa? Xisaab xidhka sanadka xaggay soo raaci doontaa? Xaq uma laha wasaaradda caafimaadku inay qabato dakhli gaar ah iyo inay kharash gaar ah gasho. Marka taa yartaas waa ka gudbi doonaa insha Allah. Aan u daayo wasiirka tii ahayd ciidamada.
Ciidamada. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Horta baahiyaheennu way badan yihiin, haynteennuna way xadidan tahay oo way yar tahay. Ciidamadoo kale haddii aan soo qaado iminka, marka loogu daro mushaharka 2% ciidanka waxaa la siiyaa laba shay: waxaa la siiyaa raashin iyo mushahar. Raashinkaa qaaligaroobay dabcan dee inakunbaa bixinayno, waa garaamadiisu isdhimi maayaan, xaggaa way ka kaban yihiin. Xagga mushaharka 20%-ka aynu kordhinay marka laisu geeyo waxay imanayaan ilaa 10 milyan bay noqonayaan, ilaa $10 milyan bay noqonayaan. Marka ciidankeenna oo badan aawadii iyo kharashkiisoo badan aawadii ma awoodi karo hadda inaynu 100% u kordhino. Haddaynu 100% u kordhino, waxay noqonaysaa inaynu wax ka jaro wasaaradaha kale iyo adeegyada kale ayay noqonaysaa. Sideedana runtii amniga aad baynu ugu roonnahay.
Amnigu wuxuu qaataa miisaaniyaddeena duuduub ahaan 36%. Waddamada xaaladoodu caadiga ay tahay amnigu kama badna 10%. Waa 5% ilaa 10%, halkuu innaka ka yahay 36%. Markaa runtii halkaa waxaad moodaa inaan waxay nagaga baaqan. Dabcan baahidooda maynaan wada buuxin, laakiin woo dadaal.
Raalliga mudane guddoomiye, lacagta ciidanka follow up question xaq baa u leedahay. Lacagta 2010-kii 90 milyan iyadoo ama 100% la kordhiyey. Two farqiga maanta aan u awoodi lahaa inaan 2022 miisaaniyadiisa aan u kordhin kari weynay 20% wax ka badan, su-aashaan noogama jawaabin. Lacagta ciidanka loogu talagalay ee $50 baa calaaskar loogu talagalay, waxaa ka gaadha 12 kiilo iyo bari celcelis ahaan baa gaadha calaa askari marka saliidda iyo daqiiqda iyo waxay la isku daro. Lacagtaa $50 askarta ma wada gaadho ee halkeebay ku baxdaa? Yaa la hadha? Su-aasha waa ku weydiinayna follow upka si fiican ugu cadday.
Waa maasantay mudane. Waxaan raacin doonaa wixii dambe lagu kabayo. Waxaan siinayaa mudane Xasan Dhuxul. Saddexdii miro hore aan hadalka mudane baan siinaya, qaybta loogu gudbi doonaa. Waxaa ku xigi doona Mustafa Axmed Cabdilaahi, waxaana ku xigi doona Jaamac Abukor.
Wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda iyo wasiirkaba aad baan u salaamaya. Kulley su-aalihii aan jeclaa inaan weydiiyo qaar ka mida waa la weydiiyey, laakiin si dhow waxaan wasiirka u weydiinayaa: waxaad sheegtay in 55% kharashka wasaaradda maaliyadda ugu jira aanay hawl iyada shaqadeeda ah ahayn, waxaana ka dhex muuqda magayo kharashaad badan oo wasaaradda maaliyaddu maamusho. Siday kugu suuro gashay in guud ahaan miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda 8% aad ka dhigtaan, halka in ka badan shan wasaaradood iyo 12 hay-adood oo kale aad ka miisaaniyad badataan? Tusaale yaroo kooban oo sahlan, buuggan, mudane wasiir, samaynta kharashka ku baxay marka lagu daro xisaab xidhka waa $500,000. Siday dareen nooceeyi adiga ku samaynaysa ka wasiir ahaa? Waad ugu dartay 20% askartii, macallimiintii maxaad ku ilowday, maxaad ku kala dooratay? Midda kale, annagu iminka saxaafadii baa joogtay, mudanayaashu ma ogaan tirada ciidamada qaranka. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Su-aalahaasaan doonayaa inaad nooga jawaabto. Halkanaan raacinayaa wasaaradda beeraha, mashruuc baad kusoo dartay mashaariicdii la qabtay, haddana midho dhal mashruuca oo wasaaradda beeruhu qabatay ma jirto, kharashaad badanna halkan way ku jirta. Haddii wixii hore tacabkii hore wax soo saari waayo, inaad mar labaad haddana ugu darto miyay kula quman tahay?
Su-aasha igu cel adoo raalliya. Su-aasha dambe.
Markii aad, mudane wasiir, mashaariicda ka sheekeynaysa iminka, si caddaana umaad muujin wasaaradda beeraha inay wax soo saarto oo kumay guulaysan badan ka tiri, haddana mashaariic kalaad ugu dartay. Ma qiimaysan miyaha kolba hay'adda iyo wasaaradda aad wax ugu darasaan, iyadoo abaaraha jira wasaaradda biyuhu 1% ay ka tahay guud ahaan miisaaniyadda aad noo keentay? Waan ka baxay.
Waaye Mustafa.
Cabdisalaam.
Microphone ku dhowow, Mustafa.
Cabdisalaam, mudane wasiir, halkan waxaa nagula wadaagtay laba buug oo ka kooban miisaaniyaddii qaranka, volume 1 iyo volume 2. Volume 2 waxaa weeye miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Haddaad eegto page-ka 106 ilaa 109 oo ka mid ah buugga miisaaniyadda dowladaha hoose, waxaa ku xusan miisaaniyaddii degmada Gabiley.
Sida ku cad qodobka 90aad farqadiisa afraad ee xeer lambar 23/2019, waxaa ku cad miisaaniyadda dowladaha hoose procedureka sharci ay soo martay. Wuxuu qodobkaas tilmaamayaa in miisaaniyadda dowladaha hoose articleka weliba farqadii waxay tilmaamaysaa in golayaasha deegaanku soo ansixinayaan miisaaniyadda degmada, isla markaana loo soo gudbiyay wasaaradda arrimaha gudaha si ay ugu soo gudbiso wasaaradda maaliyadda oo loogu daro miisaaniyadda qaranka. Maadaama aad tahay wasiirkii maaliyadda, golihii sharci xeerdejinta aad imanayso, markaad imanaysaa ay waajib tahay inaad shuruucda dalka ilaaliso, sharcina aad ku fadhido, golahana golihii kalsoonida ku siiya uu yahay, mayay kula qurux badan tahay in miisaaniyad aan soo marin habraacii sharci u jeediyey aad inta aad soo daabacdo golaha ka tiraahdo inay noo sii daysaan baan idinka codsanaya, adiga oo aan hubin? Waa laba mid: inaad hubin iyo inaad waxa weeye golaha inaad jiirsiiso isku dayda miisaaniyada sharcigii soo maray. Qodobkaas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, kastamada dalka, kormeer aanu soo sameynay dalka oo dhan, waxaanu la kulannay shirkad la yidhaahdo Sahal Technology. Shirkaddaasi waxay fadhidaa kastamada oo dhan, waxay haysaa dhaatadii qaranka ee dakhliga dalka. Shirkaddaasi heshiis noocee ah ayay dalka kaga shaqaysaa ama wasaaradda maaliyadda? Ma waxaa jira xirfad iyo kalsooni iyo waayo aragnimo shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu aanay lahayn oo idinka caawinayso oo shaqaalahaagii qaban kari waayey xaddiga miisaaniyadda intaa laga u qorshaysa? Shirkaddaasi kiifaha ay ku shaqayso, waxa idiin qabato, shaqaalaha inaan ku filnayn, heshiiska ay ku shaqaysaa nooca uu yahay, inaad golaha u cadaysan kaa doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan yahay Mustafa Axmed Cabdilaahi. Waxaan siinayaa mudane Jaamac Abukar Dube.
Bismillah, alxamdulilah. Gudoomiyaha golaha, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha golaha, saxaafadda, dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, adiga iyo tiimkaaga aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii aniga dareen gaara bay ii leedahay duruufaha dunida ka jira marka la eego ee caalamka oo dhan saameeyey iyo sida aad u dadaasheen. Waxaa mudan tihiin in laydin mahadnaqo sida miisaaniyadda u keenteen iyo sida aad u sharaxdeen. Lama waayayo wax dhiman, tabashana lama waayayo, laakiin hawl fiican baa qabateen. Su-aasha ugu horreeya aan ku weydiinaya waxa weeye, mudane wasiir, waxaad tirahdeen, waxaad tiri miisaaniyadda sanadka dambe oo dalasa waxaad rajeynaysaa inay kordho ayaa idin qorshaysan, iyadoo duruufahaasoo dhami jiraan oo covidkii jiro oo xoolihii xidhan yihiin oo inay kasii dari doonaan iyo inay kasii rayn doonaan aan la garanayn. Hindisihiina ah inaad kordhinaysaan oo ay kordhiso iyo duruufaha jira inaad isku xisaabaan doonaynaa. Su-aalaha kale aan weydiinaya waxa weeye, gobollada bariga abaara ba'an baa ka jira. Dhowaan maraanu tagnay, howlihii gurmudka oo dhami waxa ay sugayaan wasaaradda maaliyadda. Soomaalidana waxay tidahdaa dhicisku inta buurta loo soo sidaa ku baktiyaa. Maxaa idinka qorshaysan gurmad degdeg ahaan abaaraha ka jira gobollada bariga? Wixii aa ugu tala gasheen maxaa ugu qorshayseen? Wax emergency oo idiin yaallo hore may jirin. Arrintaana waxaan doonaya inaad ka jawaabto. Su-aasha igu dambaysa, waxaan doonaya, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo magaaladii labadeena aynu ka nimiya Burco, airportkii aynu ku ganaacsanay ee bariga Afrika ugu weynaayo ugu horreeyey wuu xidhan yahay sanado badanna, maaliyadda wax loogu daray manuu dhaqaaqin, baahi weynna waa loo qabaa. Sanadkan wax ma ugu jiraan? Maxaase idinka qorshaysan Maaliyad ahaan way iga dhan tahay, mudane guddoomiye.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, sideed su-aalood oo saddexda xildhibaan ee ugu dambeeyay ay soo jeediyeen. Mudane wasiir, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, tirada ciidanka xitaa haddaan ogahayna de halkan kama sheegeen. Arrinkaas waa arrin waxa weeye dee waa arrin sira, ciidana iskama sheegtay ciidankeedu intuu leegyahay, mid muuqdiyo midaan muuqan toona. Laakiin ciidankeenu ma yara runtii. Waxaa laga yaabaa shaqaalaheena civilianka inta ciidanka inoogu jirta inay isleegyihiin, aad buu u badan yahay. Sana haruu sheegayna miisaaniyad badanna waynu gelinaa, kuma filla miisaaniyadaynu gelinaa, laakiin haynteenna intaa. Arrin ku saabsan beeraha, wasaaradda beeruhu maxay qabataa horta? Maxay qabataa? Malaa waxay ku fiicanta su-aashaas inuu weydiino wasiirka beeraha, laakiin anigu ogaalkay wasaaraddu waxay noo qabataa waxyaabo fara badan. Mar waxay taakulaysaa dadka beeraleyda, mar iyadaaba wax beerta, mar tijaabay samaysaa, mar cilmi baadhis bay samaysaa. Marka hawlaheedu way fara badan yihiin. Wixii mashaariic ee wasaaradda beeruhu ay samaysana waxay ka heli doontaan buugga bay ka heli doontaan. Laakiin waxaa runtii sanadkan aynu mudnaanta saaray waxa weeye waa cilmi baadhista iyo fidinta mashruuca Aburin, oo runtii aynu doonayna culays badan saaray, guddi gaarina loo sameeyey, waayo wax soo saarka beeruhu wuxuu ku salaysan yahay cilmi baadhis iyo fidin, labadaas ku salaysan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu arki doono midhaha ka dhasha cilmi baadhista aynu gaarka u saaray ee aynu ahmiyadda siinay, miisaaniyadda gaarkana aynu yeelay. Arrinka miisaaniyadda maaliyadda oo runtii dhowr jeer lagu soo celiyey, waxaan doonaya inaan idinla yaro qaybsado waxyaabaha ku jira miisaaniyadda maaliyadda. Miisaaniyadda maaliyadda waxa ku jira wax allaaliya wixii daabacaad aynu soo iibsano ee qaranku ku kala socdo, daabacaadda bugaagta dhaqdhaqaaqa baabuurta, daabacaadda baasaboorada, waxaa ku jira iyada laftigeeda khidmadda bangiga dhexe, miisaaniyadda magaha, waxaa ku jira kharashka lama filaankaa, mashruuca shaqo qaran, mashruuca JPLG, mashruuca 2%. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan miisaaniyadda maaliyadda. Markaasaan sheegay miisaaniyadda maaliyadda markaad aragto intay leeg tahay iyo inta miisaaniyadda iyo inta maaliyadda ay kharash garaysaa waa kala jaad. Inta aanay kharash garayn iyadu ayaa yar, inta kharash garaysa baa yar, inta aanay kharash garayn baa badan. Waad ku arki doontaana buuggaaga. Arrinka ku saabsan dowladaha hoose miisaaniyaddooda iyo gaar ahaan miisaaniyadda Gabiley, annaku sharcigu siduuna faraayo waxaanu ka qaadanaa xogta miisaaniyadaha degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa faahfaahin doonaa agaasimaha guud iyo inta kale, laakiin annaku sharcigaanu u raacay. Degmo walbaba marka miisaaniyadda loo sameeyo ee golaha la keeno, kolley xildhibaanada qaarna way diidaan, qaarna way oggolaadaan. Annaku degmo walba intaanu tagno ma nahano xildhibaanadu ma wada oggolaadeen mise way wada diideen. Annagu si aan u gelino miisaaniyadda dowladaha hoose iyagaa u madax bannaan, waxaanu ka qaadanaa wasaaradda arrimaha gudaha siduu sharcigu uu sheegayo. Hadday jiraan amba Gabiley ha ahaato ama meel kale ha ahaatee meelay golayaashu aanay isku raacsanayn, dee nidaam baa jira iyo habraac iyo xeerar baa jira lagu xalilo mashkiladdaas. Annaga wixii naloo soo gudbiyaa waxaan u qaadan inuu yahay wax dee mataqaanaa nidaamka waafaqsan. Sida aan sheegana waxaanu ka qaadanay halkuu uu sharcigu uu sheegayo, habraacsan raacan. Sahal Technology waa shirkad IT-ga oo Somalilander. Habka IT-ga amba waa la iibsadaa, amba waa la kireystaa, amba waa la liis gareeyaa. IT-ga ay sameeyeen ee wasaaradda maaliyadda ay ku shaqayso, waxaan ku shaqaynaa sistemyo badan baanu ku shaqaynaa. Qaar shicibleeyaanu ka iibsanay, Qaar aanu liis garayno, qaar laynaguba deeqay intaba. Marka shirkaddu waxaanu ka kiraysanaa systemka, iyagaa systemka leh sida shirkadaha kaleba ee caalamkaba. Marka runtii waa shirkaday tahay inay Somaliland ku faanto. Coding bay sameeyaan, programmyay sameeyaan, annagoo keliya maaha, waddanka hay'ado badan bay u shaqeeyaan. Runtii systemkoodana anaku waanu ku badhaadhay, aad buu inoogu fiican yahay. Way jiraan systemyo kale ay sameeyeen, waanu ka iibsanay oo annaga gacanteeda ku jira, laakiin kaa iminka maxaa customka oo kale iyagaa gacanta noogu haya. Haddaan u gudbo
Mudan gudoomiye, mudan wasiir.
Korarka xagga miisaaniyadda.
Mudan wasiir.
Aan dhammeeyo adeeriisu, aan dhammeeyo.
May, ha dhamaato.
Waan ku soo noqon doonaa, shirguddoonka ka qaado amar.
Ha dhamaato su-aashu, kadibna wixii correction waynu gelayna.
Ha. Arrinka ku saabsan korarka miisaaniyadda, arrinka ku saabsan korarka miisaaniyadda waa run, duruufaha maanta jira markaad eegto waxaad arkaysaa runtii inay dhaqaalaheenna ay saameynayaan oo si taban ay u saameynayaan. Hase yeeshee, annagoo tixgelinayna wixii ka soo baxay cashuuraha sanadkan 2021-ka, annagoo tixgelinayna trendkii hore amba habraacii hore amba jidkay mari jireen cashuuraha soo baxa, annagoo tixgelinayna odoroska sanadka soo socda, annagoo tixgelinayna dadaalka dheeraadka aanu doonay inaanu samayno, annagoo tixgelinayna inaanu doonay inaanu sal ballaadhino cashuuraha berriga, waxaa noo soo baxay lacagta aanu odorosnay inay noo soo bixi karto. Haddii ay noo soo bixi weydo, dee markay noo soo bixi weydo waynu ka wada tashan doonaa, laakiin imika waxaa noo muuqda xisaab bay ay ku fadhidaa. Xisaabtii waxaa nooga soo baxay in intaa ay kordhi karto. Abaaraha jira, waxaanu miisaaniyadda ugu daray 15 bilyan sidii wax looga qaban lahaa abaaraha. Waxaanu sii daynay iminka lacag 300,000 oo dollara. Iminka dhibaatada ugu weyn haysta waa xagga biyaha, xagga baadka maaha, waxaa isugu jiraa, laakiin biyaha runtii gabaabsiya. Marka guddi baynu leenahay inoo qaabilsan abaaraha. Guddida abaaraha accountkooda waxaanu ku wareejinay 300,000 oo dollar. Kulley dee jilaalku u dheeraanayaa ilaa iyo inta roobkaynu helin ilaa iyo May. Inta awooddeena inaku waynu dadaali doonaa. 15 bilyana meel baynu u dhignay. Waxaan rajeynaya laftigeeda hay'adaha caalamka in arrinkaa inaga kaabaan iyo dee dadkeennuba. Sidee abaaru wax nagu cusub maaha, waynu maareyn jiray, dowlad iyo dadweyneba gacantaa la marin jiray, halkiun baynu maraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Arrinka ku saabsan airportka Burco, waa run, airportkaas muddo badan ayuu qabya inaga ah, waana airport runtii muhiima, waynu u baahannahay inaanu samaysano. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay qolada Imaaraadka, Abu Dhabi Development Fund, ee inoo sameynaysa waddada. Waxaa ku jiray heshiiskeenii in airport laynoo sameeyo, wadda iyo airport baa ku jiray. Marka airportkii wuxuu kala hadlay inay nooga dhigaan kaa Burco. Waxaa dabeedna markaa lagu heshiiyey in shirkadda sameynaysa imika waddada in loo xilsaaro inay samayso feasibility study amba daraasad inay samayso. Daraasaddaas wixii ka soo baxa markaa in hay'adda Abu Dhabi Development Fund inay fund garayso airportka saa ay noogu samayso. Marka imika linekaas oo haysta. Waxaan u malanaya inaan ka wada jawaabay su-aasha.
Waa kusoo jawaabtaa Mustafe, caddaynta aad u baahan tahay ma sida shirkaddu ku heshay iyo xaqiiqda su-aashaada tafsiirkeeda u caddee.
Shirkaddu wuxuu wasiirku sheegay inay ka kiraysteen systemka, ay ka kiraysteen. Waxaanu ognahay inay 70,000 oo shilin Somaliland ka qaado, sida xogta lagu siiyey dadka muwaadiniinta ah markay cashuurtaane rasuulkooda la siiyey, inay 70,000 ka qaado, 70-ka iyo u ogolaaday. Waa xogta. Su-aasha kale, miisaaniyadda, lifaaqii saxeexa xildhibaanada Gabiley kusoo ansixiyeen miisaaniyadda, wasaaradda arrimaha guduhu ma soo raacisa? Waa ka baxay.
Waxaan jeclahay, mudan wasiir, labada qolo haddii Ilaahay idmo, waxaan siinayaa marka koowaad Jamaal Cali Aadan Jaah, marka labaad waxaan siinayaa Axmed Cabdi Muuse, marka saddexaad waxaan siinayaa Barkad Jaac Batuun. Rooga ugu soo gudbaya qoladana waa ugu badnaa, iyagu waa dambaynaya roogiina marka ugu soo gudbaya. Raalli ahaada, saddexdaasaan isku xijinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waad mahadsantahay, mudane guddoomiye, guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan shaqaalweynaha golaha iyo saxaafadaba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, ugu horreyn waan ku mahad celinaa. Wasiir, halkan miisaaniyaddan 2022-ka ee aad soo gudbiseen, waxaan xildhibaano badan la qabaa in qarashaad fara badan oo wasaaradaha dalkaani ama waxyaaba aan runtii muhiimad weyn lahayn ay ku jiraan. Tusaale ahaan, wasiir, waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya ugu horeysa ay tahay, waxaad noo sheegtay in ictiraaf raadinta, sida halkana ka muuqata, ay miisaaniyad ugu jirto. Sidoo kale waxaa halkan ku jirta mashruuca raadinta furaha dalkugalka. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, oo waxaad aaminsan tahay isagoo waddanku ictiraaf helin inuu fure u gaara helaayo oo lagu aqoonsado ama sumad gaara oo 252 oo kale la bedelayo? Waayo ictiraaf raadinta miisaaniyadda ugu jirtaa, fura in la helaana ugu jirtaa oo laba meelood kaga kala jirta. Sidoo kale, mudane wasiir, waxaad sheegtay, waxaad ogtahay inay abaaro waaweyn ka jiraan dalka, gaar ahaan gobollada bariga. Iminka waxaa socotaa biyo dhaamin baa dhulka qaar ka bilaabatay oo ka socota, haba yaraatee wax gacan dowladeed oo ay heleenna ma jirto. Lacagta ugu jirta abaarta in lagaga hortago ee kaydka raashinka, hay'adda kaydka raashinka iyo kahortaga aafooyinka loogu ugu jirtaana, halkan waxaa ka muuqata inaanay ahayn wax ku filan marka loo eego waqtiyada la filaayo. Ilaahay inagu mar walba roob ka rajeynayna, xilliyada roobka la rajeynayo oo durugsan marka loo eego, halkan waxaa ka muuqata inay aad iyo aad aanay wax ku filan aanay ahayn. Markaa, mudane wasiir, halkan waxaan maxaad ku sababayseen in idinku og xaaladdaa waddanku ku sugan yahay aan runtii muhiimad weyn la siin dadkaa jilicsan ee reer Somaliland ee abaaruhu aadka u saameeyeen, ee abaari hore dhacay aynu ognahay inaanay gacan dowladeed haba yaraatee? Su-aasha saddexaad ee mudane wasiir aan weydiinayaa, waxaad sheegteen oo miisaaniyaddana ku jirta in doorashooyinkii hore aad 75% ay Somaliland miisaaniyadda bixisay, tan imika soo socotana 25%. Mudane wasiir, maxaad ku kala doorateen labadaa doorasho inaad tan soo socotana aad 25 u qoondaysaan, ood og tahay muhiimadda ay leedahay doorashadaasi inay dhacdo waqtigeeda, tii horena aad ku bixiseen lacagtii 75-ka? Waxaan kaloo kugu darayaa halkaas, maadaama xukuumad ahaan aaminsantihiin in ururada siyaasaddu furan yihiin, ma ku jirtaa miisaaniyaddan 25% aad doonaysaa inaad bixisaan? Waan ka baxa.
Waa mahadsan yahay mudanuhu. Waxaan siinayaa mudane Axmed Cabdi Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoonka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka golaha.
Mikrofoonka afka ku toosi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantood salaamayaa mudanayaasha golaha, shirguddoonka iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa inaan weydiiyo arrinkii Mustafa ka hadlayey Ee ahaa qolada Saxan ee aad siiseen, shirkadda Saxan aad siiseen, maxaa ku rahdaa, kontraadka. Waxaa marka aan soo wareysana aan la soo kulmay shirkadda Sahan shaqada ay qabato inay shaqaaluhu qaban karayaan wasaaraddu, idinkuna IT baa ka kiraysana baad tirahdeen. Markaaba waxaa rabtaa inaad shaqaalaha ka saartaan meesha oo iyaga geysaan, mise gunno kale oo gaar oo si gaara aad u siinaysaan baa jirta oo cid idinka idinka mid ah kula jirta arrintaa? Taas waa mid. Kale waxaan arkayaa wasaaradda caafimaadka 6.0 something baa ugu jira miisaaniyadda. Dhibaatada caafimaad ee dalka jirtana waa ogtiin. Maxaa ugu tala gasheen dadkan had iyo goor dibadda u yaacaya ee maxaa ku lagaa xanuunada ugu tagaya dibadda? Maxaa uga caawin weydeen inaad soo iibsaan mashiinada dibadda loo tagayo ama cid tababar loogu diro wasaaradda caafimaadku si ay ugu hanato dadkeenna kharashka badan kaga baxay dibadda? Labada arrimood iyo sojadka saddexaad ee iigu jirtaa waxa weeye madaarka Kalabaydh oo ahaa madaarada kaargo uu yimaado lacag badeena dowladda ka soo geli jirtay. Maxaa u qorshaysan isaga qorshihiina miisaaniyadda ku jira?
Halkaa igu celi, waa madaarka Kalabaydh.
Kalabaydh buu yidhi. Waayo, waxaan siinayaa mudane Barxad Jaac Batuun, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane gudoomiye, oo xaaladda dalka iyo wax kastaba qaadanaya iyo intaan islaama wasiirka iyo shaqaalaha wasaaraddiisa waa daliisa gudbiyey. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo tiimka wasaaradaba. Gaar ahaan wasiirka waxaan ugu mahadnaqayaa su'aalaha kulul ee la weydiinayay iyo deganaanta bixinaysa. Runtii aad baad wasiir ugu mahadsan. Waxaan doonayaa su'aashii Khaliif weydiiyey tu ka duwan inaan si kale wasiirka ugu dhigo. Mudane wasiir, xaaladan caafimaad ee dalka hadda haddii markaad naga baxdo aad keligaa oo istiraado cusbitalka Hargeysa kale, labada albaabba waxaa fadhiya hablo iyo wiilal. Kaa jecelaya 9-ka habeenimo gurigiisa inuu galo, ciyaalkiisu ay nolol helaan, ay ka badbaadaan dhaxanta, isaguna uu fiidka gurigiisa ku haro. Hargeysa gudaheeda iyo magaalooyinka kale markaad dhex marayso labada habeenimo, waxaad arkaysaa ciyaal yaryar oo 8 jira, 9 jira oo dhaxantaa gidaarada hurda oo ay ag jiifa. Halka kana miisaaniyadda waxaa ku jirta 500 milyan oo marka dollar loo rogo $58,000 oo loogu talagalay darbijiif. Bal lacagahaasi halkay marayaan iyo sidii dadkaa loogu daryeeli lahaa iyadana waan jeclahay inaad uga jawaabto dadka. Ugu dambeyntii waxaan kugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, iyadoo duruufaha lagu jiro iyo xaaladaha kala duwan, inaad adigii wasaaradda isku xilqaanteen runtii inayd ku dhiirataan miisaaniyad ballaceeda iyo miisaankeedu intaa leeyahay inaad golaha hor keentaan, inaad difaacdo, inaad noo fadhido, inaad istimaac noo muujiso, inaad na dhegeysato. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saddexdaa mudane iyo
Microphone. Microphone.
Odayaasha golaha, dhammaantiin saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan si toosa ugu galo su'aasha miisaaniyadda golaha deegaanka ee degmada Gabiley, runtii wasiirka ayaa faahfaahiyey habraaca loo habraaca ay nagu soo gaadho wasaarad ahaan. Runtii waxaan keliya Lifaaqyadii iyo talabixintii miisaaniyadda ee golaha wakiiladu kal hore ay ku tala bixiyeen in halka ay marayso degmooyinka kor loo sii qaado. Sida idinka muuqata, waxaynu kordhinay degmooyinka miisaaniyadda ku jira sanadka 2022-ka. 42 degmo ayaa doorkan ku xusan, anagoo tixgelinayna daba soconna qaraarkii golaha sanadkii hore ka soo baxay. Miisaaniyaddaasi maaha miisaaniyad si guud shacabka aynugu caddaynayno, maaha miisaaniyad wasaaradda maaliyaddu qoondayn ay u samayso oo degmooyinka iyo golayaasha lacag ay siin doonto maaha. Waa miisaaniyad ku salaysan awoodda wax soo saarkooda qorshe ee ay degmooyinku leeyihiin. Dhammaan 42-kaa degmo sida ay dakhliga u soo saarayaan iyo halka ay kharashaadka ay kala gelin doonaan amba ay u qorsheeyeen iyo itaalkooda wax soo saar weeyaan. Horta marka hore miisaaniyadda idin hor taalla ee degmooyinkaasi. Markaan u soo noqdo habraaca ay miisaaniyaddu nagu soo gaadho, wasiirka ayaa iftiimiyey, xildhibaankuna sharciyan wuu tilmaamay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa line ministry u ah oo nooga wakiil ah, sida xeerka 23 uu tilmaamayo, soo gudbinta miisaaniyadaha degmooyinka dalka. Annaga oo qodobkaa sharci fulinayna, waxaa sidii caadiga ahayd noo soo gaadhay dhammaan 42-ka degmo miisaaniyaddooda oo ay ku xidhan tahay warqaddii gudbinta wasaaradda arrimaha gudaha ee mas-uuliyadda gudbinta soo gudbinta lahayd, sida uu xeerku tilmaamay. Wixii faahfaahin ah ee farsamo ahaan haddii ay procedure-ka ka horeeya arrimaha gudaha wax ka khaldan yihiin, waxaanu mar kale golayaasha xubnaha golaha ka codsanaynaa inay habraaca iyo dee nidaamka loo maro ee kale ay runtii ay maraan. Laakiin halka aanu taagannahay kuma xidhno lifaaqii degmada Berbere ma ku xidhan yahay ee goluhu ku ansixiyey, lifaaqii degme Heblaaye ee goluhu ku ansixiyey ma ku xidhan tahay. Waxaanu warqadda gudbinta wasiirka arrimaha gudaha ayaana khusaysa, taasaanu markaa ku soo gudbinnay. Qodobka kale haddaan si yar iftiimiyo shirkadda Sahal, sida uu wasiirka horumarinta maaliyadda uu iftiimiyey, guud ahaan xukuumadda iyo dowlad ahaan waxaynu dhowrkii sane u dambeeyey aynu ku tallaabsannay inaynu horumar laamaha dowladdu ay ka sameeyaan xagga adeegsiga tiknolojiyadda iyo ku tiirsanaanteeda. Sidaas si la mid ah, waxa si taa loo fuliyo, wasaaradaha kala duwan ee dalka marka aad aragtaan, wasaarad kastaaba waxaa ku lamaan inta badan sharaa'ig muwaadiniin ah oo farsamo ahaan ka caawiya adeegyada tiknolojiyadda ee ay u baahan yihiin. Amba waxay u kala baxaan heshiisyadaasi kuwa ay wasaaradaha iyo laamaha dowladdu ay iibsadaan amba kuwa ay kiraystaan, labada noocba way iskugu jirtaa. Sidaas si la mid ah, wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay sistamyo sharaa'ig kala duwan ay ka iibsatay oon Sahal oo keliya aan ahayn, kuwa ay kiraysatay iyo kuwa ay iibsatay. Maalan, sistamka lagu maamulo dakhli ururinta oggolaanshaha shaqogelinta ajaanibka, sistamka lagu maamulo dakhliyada iyo ujiirooyinka laanta socdaalka ee qaranka, Iyo sistamyo badan oo dowladda aanu kala simannahay qaybaheeda kala duwan ayay wasaaradda maaliyaddu ay gacanta ku haysaa. Waxaa kaloo ku jira markaa kan markaan u soo noqdo, wasaaradda maaliyaddu 2014-kii si ay u dardargeliso nidaamka maamulka kastamada waxay heshiis la gashay shirkadda Sahal la yidhaahdo si ay ugu samayso sistamka maanta dalka lagu maamulo oo 80% dakhliyada dalka inaga wasaaradda maaliyadda soo gala ay inaga soo galaan kastamada. Heshiiskaas oo sistamka ahaa waxaa ka horreeyey, markaan dib ugu noqdo, wax la yidhaahdo inay ganacsatadu suuqa inta ay tagto ay waraaqaha ay wax ku cashuuranayaan soo iibsadaan. Waxaa jira xeerka kastamada iyo nidaamka kastamadu dad professionalis oo la yidhaahdo entry writers, oo qofka muwaadinkii marka uu goobaha kastamada yimaado haddii aanu garanayn luqadda caddaynta kastamada, waxaa jira dad professionalisa oo ka shaqeeya oo u caddeeyo oo u buuxbuuxiyo muwaadinka wax cashuuranaya luqadda lagu cashuuro badeecadda. Taa iyadoo laga duulayo, wasaaradda maaliyaddu markay sistamka samaysay, sistamkaa ay ka iibsa ay sistamkaa shirkaddaa u ogolaatay inay samayso, waxa hadda sistamka ku shaqeeya dhammaan waa shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Lama arki karo mana ogin meel sistamka Sahal ka shaqeeya ee lagu maamulo kastamada oo sarkaal aan wasaaraddii maaliyadda ahayni uu taagan yahay oo uu ka shaqaynayo, marka laga yimaado system support standby ah oo ay u fadhiyaanoo wixii cillad saara ay u joogaan. Laakiin wasaarad ahaan waxaan ku ognahay goob kasta oo ay joogaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa kombyutarka iyo shaqada caddaynta badeecadda maamula oo aanu ku ognahay.
Waxa weeye, agaasime, kastamada waa 70,000 bay qaadan oo lambar gaar ay ku tirsadaan. Marka heshiiskaas xaq loo leedahay wasaaradda maaliyaddu inay cid ka iibsato system hal mar baa la iibsadaa, waayo anna waxaan iibsatay qolaha asala murjaan iibsan hal mar u dhamaaday. Ma nolosheeda oo dhan bay qaadanaysaa 70,000 oo Somaliland beenbaybay? Yaa idiin ogolaaday? Markuu xeerka iyo sharciga iyo dastuurku wuxuu sheegayaa wax kasta oo culays dhaqaale inuu golaha soo marayo. Markaa dad shacabku waxaad u sheegtaa idinkoo raalliya heshiiska shirkadda goorta la gasheen, ma nolosheeda dhan la gasheen? Lacagta 70,000 ayaa ummadda ku sharciyeeyey shacabka.
Mudane, aada u mahadsantay. Waxay ku jirtay su-aashii.
Dabcan furaha dalku waa arrin farsamo. Arrinkaa farsamo gacanta waxay nagu haya wasaaradda teknolojiyada. Siday u suurtogelayso ama si aan u suurtogelaynin, kolley sababtay ugu jirto miisaaniyadda waxa weeye waa wax suurtagal noqon kara. Ma aha arrinkaas arrin si gaara ugu xil saaran wasaaradda arrimaha dibadda iyo barnaamijka ictiraafkeena. Dabcan xiriir walaynu samaynaaba oo caalamka la sameynaa, ictiraafkeena waxbuu ka tarayaa, laakiin arrinkaas waa arrin u gaaro u xil saaran tahay wasaaradda teknolojiyadda. Kaatana ku dhaafo arrinka abaaraha. Way jiraan, waddanka way ka jiraan abaaro, waana la qirayaa. Sidaa awadeed waxaa loo sameeyey guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Taas waxay muujinaysaa miisaanka arrinkaasi uu leeyahay si wax looga qaban lahaa. Ku talagalla waa loo sameeyey, miisaaniyadda waa looga sameeyey, waana la bilaabay in wax laga qabto. Gacanta lagu hayaa. Abaarihii horena dowlad iyo dadweyneba gacan baynu ka geysan jiray. Tanna sidii horeo kale dowlad iyo dadweyneba gacan baynu ka geysanayna, oo ah qodobka odhanaya amba ra'yiga odhanaya dowladdu waxba kamay qabanin kuwii hore, kanna waxba kamay qabanin. Kaas sax maaha runtii, taa halkaa waan saxaya.
Right. Qodob ku saabsan doorashooyinka iyo boqolkiiba intaynu inaku aynu xil qaadnay amba hay'adaha kale ay xil qaadeen. Doorashadii sanadkan aynu gallay ee aan idhi 75% inakaa bixinay, waxaa inoo suurtageliyey inakoo meel wax ugu dhigi jiray amba ku talagal ka lahayn laga soo bilaabo sanadkii 2018-ka. Wixii aynu dhitaysanay 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, afartaas sannadood baynu ku gallay doorashooyinka. Iminka inaku ma haysano afartaas sannadood, sanad keliya baynu haysanaa, waa sanadkan 22. Marka miisaaniyaddeenna waynu ka awoodnaa inaynu daboollo 25% sidii caadadu ahaan jirtay. Inta kalena waxaan ka filaynaa inay ka timaado deeqbixiyayaasha. Runtiina waxaad mooday inay u heelan yihiin arrinkaas, rajo weynna waa ka qabnaa. Arrinka Sahan waxaan u malaynaya in laga jawaabay. Sahan waxay ka mid tahay, saan horeba u sheegay, shirkadaha Somaliland dariska.
Wasiir, qayb ka mid ah su-aashayda ayaa filaya oo ilowdi baa fadhiya. Maadaama xukuumadda dhowr jeer ilaa madaxweynuhu ka hadlay oo aad tidhahda ururadii baa furan, miyay ku jirtaa miisaaniyaddan doorashooyinka xisbiyada furista
Miisaaniyaddu madax bay leedahay layla doorashooyinka. Doorashadaynu ku isticmaalaynaa haddii innaka inoo taalla, laakiin waa madax doorashooyinka o dhan wada koobaya wey. Maaha tii axsaabtiiyo doorashadii axsaabtiiyo doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii guurta maaha, waa doorashooyin wey. Halkaa haddaan ka gudbo arrinka ku saabsan caafimaadka.
Waxaan jeclaa marka dhexgalaha wasiirka toos uma weydiinaysaan. Fadlan, mudane kastaa su-aashu ogolaanshaheeda anaa leh, anaa dibu soo celinaysaa dadka Ilaahay.
Arrinka ku saabsan caafimaadka iyo baahida dadkeena ay u qabaan inay u safraan, runtii waa arrin jiro weeye. Innaku berigii hore dadku qof walba dee wuu dhimanayaa, waxaase loo dhiman jiray intii hore, berigii hore, xanuunada faafa inta badan, amba TB ha ahaadaan, amba hepatitis ha ahaadaan, ambaba bronchitis ha ahaadaan, waxyaaba caynkaasaa loo dhiman jiray. Markii miyigii imka aynu ka nimid, magaaladii aynu soo gallay ee shaqadeenni fadhi noqotay, waxay nagu soo biiray xanuuno fara badan in harweynaynu lahayn, mid wadna xanuuna iyo mid keliya xanuuna, mid beer xanuuna, mid stroke. Runtii xanuunayna haru u aqoon ayaa nagu soo biiray, aynan habkeedii iyo dhaqankeediina mataqaana aynaan haynin iyo mucudaadkii loo baahnay, dhakhaatiirtii loo baahnaa toona. Marka waynu u baahan nahay inaynu runtii caafimaadkeena ku soo darro sidii aynu u maarayn lahayn xanuunada sidaas oo kale ah oo dadku ay uga maarmi lahayn dibaddeena u tagaan. Baryahan baa wada hadal inoo socday dowladda Taiwan. Waxaa laygu wargeliyey runtii in ay oggolaadeen inay cusbitaal weyn inoo dhisaan. Haddii arrinkaas mataqaana loo xaqiiqoobo, runtii wax badan buu dhibaatooyin fara badan markaan la kulanno oo laga bilaabo viisada dadkeena, runtii xitaa viisada si weli lahayn baa aad iyo aad dhibaato ugu ah, ayuu insha Allah maxaa ilahay naga dabooli doonaa. Haddii aan u gudbo madaarka Kalabaydh, mar la isticmaali jiray, kaargadu ka soo degi jirtay, arrinka horumarka madaarada iyo waxaynu ka qabanayno iyo mid walba sidaynu u adeegsanayno, hay'ad baynu leenahay. Hay'addu marka hadday u aragto in dee baahi loo qabo, waxaan filayaa waa laga shaqayn doonaa. Laakiin maanta markaad eegto runtii airportkeena Hargeysa iyo diyaaradaha soo dega tirada ay leeyihiin, waxaan filaya inuu inagu filan yahay airportka Hargeysa airport inay kasoo degaan dadka iyo badaacaduba. Caafimaadku runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan isleeyahay dadku wixii dakhliga soo gala jeebkooda kusoo dhaca, marka laga reebo cuntada, marka laga reebo malaa cuntada iyo kirada, malaha saddexaad wuxuu noqonayaa caafimaadka. Waxbarashada laftigeeda lacag badan bay naga gashay, laakiin malaa caafimaadku noqonaya. Haddaad aragto goobaheena caafimaad, ama dowladdu ha lahaato ama kuwa private ha lahaadaan, Amba aad eegto farmasiyada, way camiran yihiin. Waxay u camiran yihiin waxa wey dadkaas waxay doonayaan daryeel caafimaad bay doonayaan. Innagu waynuu dadaalnay sidii dadkeena daryeel caafimaad aynuu siin lahayn. Ilaa 6% ayay ku leeyihiin miisaaniyadda. Hase yeeshee waa dhibic runtii ku dhacday badweyn, waa wax ka yar marka loo eego baahida aynuu qabno. Marka xagga marka laga eego primary health care, goobaha caafimaad ee MCH-da iyo maxaan idhahdaa goobaha kale caafimaad, xagga waa ku fiican ee primary health care, kuma xumin runtii. Laakiin waa xagga tertiary waxaa la yidhaahdo amba referral, kaas baynaan runtii aynaan ku wanaagsanayn. Kaana insha Allah saan sheegay mashruucaas baa imika gacanta lagu hayaa, siday wax badan ka qaban doonaan. Arrinka ku saabsan staff cusbitaalka TB-da iyo mushaahar la-aantooda, runtii arrinkaa baaritaan baanu ugu noqonaynaa, waayo siyaasadda inoo taallaa waxa weeye bisha 27-keeda qof wal oo muwaatina oo shaqaalihii inuu helo mushaharkiisa. Hadday jiraan shaqaale u shaqeeya dowladda oo mushaahar aan qaadanin, taa runtii waa baaraynaa. Taas maaha siyaasadeenna, mana ogin. Arrinka ku saabsan wasiirka maamulaya, wasiirka caafimaadka ee maamulaya lacagta faraha badan ee malaayiinta ee aan ku jirin miisaaniyadda, waxaan filaya inay la xiriiro arrinkii coronaviruska, lacagaha laga qaado dadka. Sidaan horeba u sheegay, waanu kala fadhiisanay wasaaradda caafimaadka arrinkaas. Wasaaraddu waxay tidhi xisaab xidh baanu haynaa, shilin waloo soo dhacay iyo shilin waloo meel aadayba. Markaan waxaan filayaa inay xisaab xidh ay ka bixin doonaan haddii golaha iyo anakuba iyo ciddida kale arrinkaas khuseeyaaba, sida auditor generalka oo kale, haddii ay u tagaan markaasay soo bixi haddii lacagtii sidii loogu talagalay loo kharash gareeyay, haddaan loo kharash gareynin. Hase yeeshee sidaan horeba u sheegay, sanadkan soo socda waxay noqon doontaa lacagtaasi lacag soo gashay miisaaniyadda guud oo tixraac iyo xilli xisaabtan leh. Ciyaalka derbijiifka ah, khaasatan ku dhibaataysan xilligan qaboobaha, waa arrin jira weeye. Way jiraan kuwo aynu hayno oo daryeelo oo derbijiif ah ahaan jiray ambaba ah, waanay jiraan kuwo aynan gaadhin oo weli adeegaanu aanu gaadhin. Waxaan filayaa dadweyne iyo dowladba arrinkaa xil baa inaga saaran inaynu ku dadaallo sidii aynu carruurtaa yaryar ugu gurman lahayn ee ku dhibaataysan halkaas. Sidaan horuba sheegay, miisaaniyadda waxaa ku jira xagga daryeelka dadka xaaladda soo kale ku sugan lacag ku dhow dhow ilaa 1 milyan, laakiin dee lacag gaadhaysa maaha cid walbaba. Marka arrinkaa waxaynu u baahanay guud ahaan laga wada shaqeeyo. Waxaan malaynaya, guddoomiyahan, ka wada jawaabay su-aalihii la weydiiyey.
Waxaa mudan wasiir ay soo celiyeen mudanayaashu waynu ka bogsanay sahli kastoo aad su-aasha aad lagu badatay lacag 70,000 oo gaara oo ay qaadaan aan ku jirin heshiiskiina meesha.